Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maayir ku-xigeenka hore degmada Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Burco. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka, mas-uuliyiin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ahaa maayir ku-xigeenka degmada Burco. Dhankiisana isna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Khaalid Xaaji Xasan Diiriye, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale halkaasi kala qayb galay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad kaloo halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye geydharka degmada Burco oo ahaa waxaan anigu u xil saarnaa shakhsiyan, waxaan ka save gareeyey sanadkii 2023gii igu horreeyey $5,000 baa ka soo xarootay khasnada dowladda hoose. Sanadkii 2024kana $109,000 baa ka soo xarootay. Waxay dhistay waddo ka mida waddooyinka maanta hawlihii danta guud ee naga soo gelayay degmada, waddooyinka degmada, hawlihii danta guud ee aan anigu u xil saarnaa ay ahaa inaan dee aan habeeyo, maan habeeyna. Waxaan idinku dhisay waddooyinka qaarna waxaan idinku iifiyey degmadaan idinku iifiyey. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto. Waan ugu hambalyeynaya runtii, waana kula shaqeynaya.
Waxa qaban doono wixii hore qabsoomayna waanu wada leenahay horta, oo mudaxileed baanu leenahay 5 sannadood ah, oo wixii xumaada iyo wixii wanaagsanaadaba golaha deegaanka degmada Burco horta ayaa wada leen. Saaxiibadeed waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar kastaba xulashadiina, waa ku mahadsantihiin inaad aniga maanta maamusteen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Khaalid Xasan Ibraahim Xasan Diiriye, Suldaan Jaamac Nuur.
Sunne waanu soo dhoweynaynaa maayir ku-xigeenka cusub, maayir ku-xigeenka horena waa sagooteynaa, waa u duceynaynaa.
Soo dhoweynaynaa maayar ku-xigeenka cusub. Guddoomiyihii hore isaguna waxa weeye waa soo dhoweynaynaa intii uu xilka hayay dee wixii uu qabtay.
Maayir ku-xigeenkii hore waxaan ugu ducaynaynaa intii uu soo qabtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Gudoomiye ku-xigeenka cusub Khaalidna waxaan leenahay xilkaa culus ee lagu saaray ee lagu doortay ee golaha deegaanka ku gartay, Allaha kugu asturo.
Aqoonta maanta idinku jirta iyo dhallinyaronimada iyo kartida idinka muuqata waxaa ku jahaysaan sidii gobolka Togdheer aa u midayn lahaydeen ee waxqabad mida uga qaban lahaydeen.
Waxa weeyaan marka raggu dee iskaamegaraynayaan ee meel iska qaadayaan, culaysyo fara badan baa imanaya. In la iscafiyo oo la iska dhaafo oo xildhibaanka imika ama mas-uulka xilka wareejinaya aan waxba wixii hore ka soo qaadin shaqada uu la shaqeeya cidda uu ku wareejinayo.
Waxaanu ka markhaatinahay inay Maxamed Case iyo Suldaan laba nin oo ay ka goonay inay magaalada u shaqeeyaan oo u qabtaan oo wax badana ka qabtay runtii. Khaalid Xasan Xaaji Diriye runtii waan ku faraxsanay maanta inuu isagu kursigii labaad ee degmada inuu imaado.
Maayir ku-xigeenka cusub oo alle ku soo dhawow xil cusub oo halkan ugu sii ducaynayaa maayir ku-xigeenka hore.
Soo dhaweynayaa maayir ku-xigeenka cusub ee la doortay, xilka Allah ku asturo. Maayir ku-xigeenkii hore Suldaan aad iyo aad baan usii sagooteeyaa.
Annaga ka boolis ahaan waxaanu uun ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno maayirka cusub.
Waxaan joogaa xilka muddo 2 bilooda. Suldaan runtii si fiican buu ila shaqeeyey. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Khaalidna waa soo dhaweynayaa.
Waxaan leeyahay walaalkay Suldaan waan family friend nahay. Ilaahay mataqaanaa sidaa wanaagsan usoo shaqaysaa ka abaalmariyo. Khaalidna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas.
Kii la doortay iyo kii ka tegeyba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka dhacday arrin si hufan oo dimuqraadiya oo laab xaaran baa ka dhacday. Waxqabadkiinii aad sheegteenna waa mid dhaba. Muddadii aanu gobolka joognay 3dii bilood, maayir ku-xigeenkii hore si hufan oo xalaala oo daacada oo howlkar aan u shaqaynay. Maayirka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa si lamida inaanu hawshaa u labalaabo oo dadaalkeeda sameeyo.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.